Dabley hubeysan ayaa ku dilay in ka badan 100 qof oo rayid ah bariga dalka Burkina Faso. Kooxo hubeysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa in ka badan 100 qofood oo rayid ah ku dilay weeraro kala duwan oo ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala bariga dalka Burkina Faso oo ah xudunta colaadda qaaradda Afrika ee maanta jirta. Xasuuq ayaa loo geystay dadka rayidka ah ee markaasi ku sugan halka lagu magacaabo Kambatria oo ka tirsan waa sidoo kaleeto iyo iyadana waxaa ka mid ah goobaha kaleeto ee dhibaatada ka dhacday Nadagangu iyo weliba Tinkanu oo iyadana shalay ugu dambeyntii dhib lagu geystay halkaasi dadka halkaasi ku sugnaa, ayaa lagu yiri warbixin laga soo saaray dhacdadan. Tirada dhimashada ayaa wararka qaar sheegayaan in ay gaarayso 130 qofood. Caruur iyo haween ayaa ka mid ah dadka la laayay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay gacan saar la leeyihiin kooxaha mintidiinta ah. Dalka Burkina Faso ayaa waxaa dhowaanahan ka dhacayay dilal ay kooxo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha hubeysan ay u geysanayeen boqolaal qof oo rayid ah. Ciidamada nabad sugidda ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen dilal kala duwan oo ay ka geysteen halkaasi kulana unana geysteen dadka shacabka ah. Warar kala duwan ee laga helay dalka Burkina Faso ayaa waxay sheegayaan in dhinaca dowladduna dhibaato ka jirto, sidoo kaleetana kooxaha hubeysan ayaguna ay dhibaato geysanayaan. Burkina Faso oo qani ku ah macdanta dhulka laga qodo ayaa wajahaysa mid ka mid ah xaaladaha ugu adag ee nolosha. Kabtan Ibrahim Traore oo hogaamiyey dalkan afgembina ku qabsaday ayaa weli waxa uu ku indha adkeysanayaa in uu waddanka ka suurtogeliyo nidaam nabadeed oo isku dheelitiran.